La dhinac mariyey. Marka maanta waanu badinay.
Adu waxaa taageero maaliyadda dee in badan baa taageerimada ka maqatay, balse waad ku soo noqotay. Bal guusha ka waran dee.
Niyo waxaan rajaynayaa koobkan Carabo haddaad aragtay waa maaliyaddii, inaan maaliyadda haddaan la yidhaha koobkan wada qaadna insha Allahu tacala, aan madaxtooyada galno. Dee waxaanu rajaynaynaa annagu inuu Cabdiraxmaan Cir horta kuwa madaxtooyada ku casuumay aan noqono 18-ka May. Tigtigtigaba waanu galnay, tan ma habaar baa nagaga dhacay, tan diyaar baanu nahay.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee maaliyadda iyo tamarta, kulan ka tirsan koobka tartanka xuska 18-ka Mey. Maaliyadda ayaa guul muhiima gaadhay. Caraba berberkeyga taagan oo ka mid ah taageerayaasha kooxda maaliyadda. Carabo, bal kulan kale nooga
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya Horn Cable TV iyo wariyaha yare dhamacda iyo kamaramaanadiisaba. Niyo waxa weeyaan ciyaarihii in badan bay naga raageen. Xidhiidhkan cusub iyo wasiir Taldhasaba horta aad baan halkan uga salaamaynaa. Koob wanaagsan oo meeyo degdego naka udabay bilaabeen. De waxaanu rajaynaynaa annagu inuu Cabdiraxmaan Cir horta kuwa madaxtooyada ku casuumay aan noqono 18-ka May. Tigtigtigaba waanu galnay, tan ma habaar baa nagaga dhacay, tan diyaar baanu nahay. Ciyaartii markaan usoo noqdo meesha ka dhacday miisaanka culus baa derbigii dhulkaantaa maanta ciyaarayay, waad fahmaysaayo dee laba kooxood oo isku xaafada baa ciyaarayay. Ciyaartaa gool baa haafkii hore maaliyadda lagu lahaa, dhammaadkii goolkii way dhalisay. Ciyaar iska xidhan bay ahayd, buuq badan, wakhtigii la ridayey, dagaal badan dhexda ka jiray. Umul macaarik bay ahayd, khadul wasat umul macaarik bay Carabtu tiraa. Khadka dhexe aad baa loogu jaamgaraynayay oo loogu dagaalamayay. Markaa niyow bikulli niyow cumuuman waxaa iska bedelay dhaawac badan baa jiray, Cayuunlaa naga maqnaa, Khadiir baa naga dhaawacnaa, weerarkaygu muu shaqaynayay. Markii dambe labada macallin taatikadii ay sameeyeen waanu ku najaxno, baraajayna waanu ku keenay. Rikoodhayaashin aad waxaan u hambalinaa Xanjo oo kubadna qabtay, kubadda la dhinac mariyey. Marka maanta waanu badinay.
Adu waxaa taageero maaliyadda dee in badan baa taageerimada ka maqatay, balse waad ku soo noqotay. Bal guusha ka waran dee.
Niyo waxaan rajaynayaa koobkan Carabo haddaad aragtay waa maaliyaddii, inaan maaliyadda haddaan la yidhaha koobkan wada qaadna insha Allahu tacala, aan madaxtooyada galno.
Kooxdaad ka timid dowladda Soomaaliya.
Kooxdaa dowladda hoosena nasiibkeedaan u rajaynaya walaal, aad baan u salaamaya iyada iyo macallinkeeda iyo maayarkaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.